Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaama, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaa idin wadaa laba sheeko yar oo xikmadaysan. Sheekada ugu horeysa waxa ay tahay, gabar ayaa waxay u shaqeyn jirtay reer maalqabeen ah. Marka reerkan maalqabeenka ah gurigooda wuxuu ku yaalaa meel buur ah. Subax walba marka meel u dhow oo balli ah ayay biyo kasoo doontaa. Marka waxay soo qaadataa mar walbaba laba ashuun. Marka waxay sameysaa, maadaama haddii aysan labada ashuun ayagoo buuxbuux u qaaday culays badan yihiin aysan awoodin, qori ayay waxay ku xirtay labada ashuun, midba dhinac ayay uga xirtay. Marka markay soo qaadabo ay biyaha kusoo shubataba saan bay tiraahdaa, intay saarataa, marka si wixii ay u noqdaan wax balance oo iyadana ma arkin oo dhib u keenayn. Marka mar walba way baxdaa, biyahaasay soo aroortaa, gurigay keentaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka ashuunadii mid ka mid ah ayaa dilaacay, dilaac yar oo biyo ma arkinoo yaa ka tifqayo, laakiin dilaac weyn ma aha oo aysan maaragtay aan loo baahnayn mar kale aan la isticmaalaynin. Ee weli waa loo baahan yahay, waa la isticmaali karaa ashuunka, laakiin dilaac yar ayaa ku jira. Marka biyaha ayuu tis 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 siinaya bas. Marka sheekada waa iska qiyaali. Ashuunkiyaa hadlay marka wuxuu yiri, aniga hadda maaragtay howlgabaaba noqdayoo dee waa ujeedaayo dhinac buu aan ka maarkinoo biyaha aan kasii daynayaa, marka wax badan ma tiraayi buu ku yiri gabadha. Markaas waxay tiraahday, wax badan ayaa tiraysaa ayay tiraahday, ee adiga un baadan ogeyn bas. Waxay tiri marka maalin dambe marka aan balliga aadayno, bal waxay tiri waxaan rabaa inaad fiiriso wadada dhankeeda, dhanka adiga aan kugu wado oon kugu qaaday, wadada dhankeeda fiiri ayay tiri. Maalinta dambaa la gaaray, way baxday. Marka gabadha biyo dhaamisay aaday, sidii caadada ahaydna labadii ashuunay qaaday. Marka ay soo laabteen biyo ay soo dhaamisay iyo waxay tiri dhanka adiga jirto fiiriya tiri. Bas wuu fiiriyey. Waxay tiri dhanka kalena fiiri oo ashuunka kaloo fiican oo aan jabsanayn. Bas guriga markay tageen waxay tiri maxaa aragtay? Markaas wuxuu yiri haddee dhankana waxaan arkay inay mataqaana dee biyo tis uusan ka dhehaynin ashuunkaas kale, laakiin anigana inta biyo tis iga dhahayaan, maadaama biyaha maaragta igu soo qaada aan meel aan ka daadinayo in mataqaana halkaas ay ka baxeen ubaxyo. Markaas waxay tiri soo uma jeediday tiri, adiga marka weli howlgab ma aadan noqonin, sababtoo ay tiraahday ma aaminaysaa ay tiri jidkaasaa aragtay dhan biyihii adiga kaa qubmanayay ama maarkino meesha dilaaca ahayd ay biyaha kasoo baxayeen ashuuno yaa mataqaanaa waxa ay kaliftay marka in halkaas ay ubaxyo ay kasoo baxaan, ubaxyo aad iyo aad u qurux badan oo indhaha u wanaagsan, qofka meesha soo marana uu aad iyo aad ugu farxaayo. Marka waxay tiri dhinacan kale ashuunkan isaga maarkin oo aanan jabin uu biyo ka tiflaynaynina waa ujeedaayo, waa gabiyo, waxba ma jiro oo mataqaanaa waa qalalan tahay wadada ilaa iyo maaragta xaafadda laga gaara ilaa iyo balliga. Marka wuu farxay. Marka ashuunka wuxuu yiri at least waxbaad sameynaysaayo, saas baaba maarkin oo quruxdaas oo samayso. Gabadh sidii bay ku qancisay. Marka sheekada xikmadeeda waxa ay tahay, annaga dhan Ilaahay subxaanahu watacaala si kala duwan ayuu noo abuuray. Adiga waxbaa ku fiican tahay, aniga waxbaan ku fiicanahay, qofka kale waxbuu ku fiican yahay. Marka micnaheeda ma aha hal cilad haddii aad leedahay inaad xun tahay, shaqsi ahaan aad xun tahay, laakiin waxaa dhici karta 95 kale inaad ku wanaagsan tahay, halkaas ciladood keliya aad ku xun tahay. Marka waxaan ula jeedaa ma fiicno qofka cilad yar marka lagu arko in lagu dhajiyo oo la yiraahdo hebel waa saasi saas, hebel waa saas ama heblaayo waa saasi saas. Ee waxa wanaagsan in la fiiriyo 99-ka kale ee wanaagga ah uu qofka uu leeyahay. Waa ujeedaa sida gabadhaas ay u qancisay ashuunkaas oo ay ku tiraahday haddii xitaa aad dilaacsan tahay lagaama maarmo, sababtoo ah wax wanaagsan ayaad qabanaysaa. Marka annaga dhan si kale maaragtay Ilaahi subxaana watacaala si kala duwan ayuu inoo abuuray. Annaga dhan maaragtay ma wada fiicnin oo 100% ma nihnin, cilado yaryar waa iska jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad qofka aa ka fiiriso waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo ciladiisa inta ay la eg tahay tee mataqaanaa badan. Haddii waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ay fiican tahay, kulley qofkaas waa qof wanaagsan, oo waxa kalena maaragtay inta tabartaa ay waxa wanaagsan inaad ku tiraahdo ma fiicna waxaan, haddii aa ugu dulqaadan karto wax weyn ayna ahayna inaa ugu dulqaadato qofka haddii uu saaxiib yahay, walaal haddii uu yahay, ehel iyo qaraabo iyo weliba qof aa wada joogtaan. Marka waxaa fiican in la degdegin oo wixii mataqaanaa isla markiiba aan go-aan laga gaarin, halkan ciladu qofkan ku xun yahay waa iga bis camal aanan la oran. Marka aan fiirino qofka waxyaabaha kale uu ku wanaagsan yahay. Marka sheekadaas halkaas ayaan uga baxaya. Waxaa jirta iyadana sheeko kale. Sheekadan kale, nin reer baadiye ah ayaa dameer uu lahaa waxa uu ku dhacay ceel.
Ninkii marka dadkii dhan uu isugu wacayo, waxa uu yiri isku imaada oo kaalay caawiya dameerka si aan halkan uga soo bixiyo. Dameerkana mid urartuu ahaa. Marka dadkii dhan isku wada imaada, waa la isku dayay, laakiin waa lasoo bixin waaye. Marka dadkii ayaa waxa ay ku taliyeen, niyo waxay dhaheen mataqaanaa ceelkan dhowr jeero horena xoolo badan ayaa nooga dhacay. Marka wuuban dhibay isaga dhanba, isagoo ma arkinoo dameerka uu ku jira aanba xirnaba afka, ma aragta, aan ka xirno ciid inaan soo aruurno aan ku shubno, ma arkinoo saasaa ku noqdo ceelkii ku aan mataqaanaa aan la isticmaalaynin. Awalna lama isticmaalaynin sababtee biyo dhanba kuma aysan jirin, wuu qalalnaa. Adiga dameerka meesha ku jira cabaaruu mataqaanaa qayliyey. Ninka wuxuu yidhi aan kasoo bixino, waa suurogeli weyday. Markii dambe yuu mataqaanaa duqi adigu iska ogolaaday ninkii oo wuxuu yiri haye waaye hadday saas tahay. Dadkii marka joogay meeshaas baadiyaha ah carray soo qaadeen, waxay bilaabeen marka inay maaragta ceelka carro ku shubaan. Dameerku wuxuu is yiri dabcan wuu iska aamusay. Marka hore wuu qaylina, iska aamusay. Wuxuu is yiri meeshaan wax kama soo socdaan, badbaado kama socotee, carraaba lasoo shubooyaaye, ee marka sida isku badbaadin karto isku badbaadi. Dameerkii marka wuxuu sameeyey, ilaan carrada marka lagu soo shubabo iskama uusan istaagin oo keliya saanuu dhahaa. Marka carrada wuu iska firjiyaayo, carradii waxay gaartaa dhulka ayay gaartaa, ceelka sagxadda ayay gaartaa. Marka Ilaahay amarkiis carrada markay sagxadda gaarta, maogta ilan way soo carra badanaa lagu shubayaa, koray usoo baxaysaa. Isagana marka kor usoo baxayo wuu iska mar walba saanuu leeyahay oo mataqaanaa carrada hoos markay aadaba isagana kor usoo baxayo. Markii dambe sida u wadeen ciidda, ciidda waaba kanaaba afkii maaragtay ceelka marka ciidda lagu dhammayn rabo waaba kanaaba maaragtay laga soo bixiyey, mataqaanaa dameerki laga soo bixiyey oo saas ayuu isku badbaadiyo banaanku ku yimaada. Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey, laakiin waa lagu duway. Marka sheekadan iyadan xikmadeeda waxa ay ku socotaa Ilaahay subxaana watacaala dadka badbaadiya, laakiin ma aha adiga inaad quusato. Dameerkaas waa ujeedaa, ma uusan quusanin. Marka hore wuu qeyliyey, wuxuu islahaa ninka ku leh wuu kusoo bixin doonaan, laakiin ninkii markay kari waayeen dadkiina sida bay ku dhaafeen, waxayba go'aansadeenba inay duugaan ceelkii oo dhan. Marka waxay ku tusinaysaa dameerkaas xayawaanka ah sida mataqaanaa uu u damcay inuu isku badbaadiyo, isku badbaadiyana markii dambe. Yacni ha quusanin, noloshaan lagama quusto. Inta tabartaada ah waa la dadaalaa, inta tabartaada ah wax walbaa la sameeyaa, inta tabartaada ah mataqaanaa inta karaankaada ah ha joogsanin oo waxaad samaysaa wax walba oo aad awoodo. Halka aad u socoto iyo waxa aad rabta adaa garanaysid oo hiigsanaysa, laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaadan quusanin oo aadan dhihin tusaale ahaan qof wax ii qabanaya malaha, ana qof wax ii taraya malaha, ana qof yacni dadkan aad arkaysaan dhanba dad wax u qabtay, dadka dad wax u qabtay waa yaryihiin, aad iyo aad u yaryihiin. Nin walba halka uu joogo isaga isa soo gaarsiiya. Marka waxa lagaa raba waxay tahay inaadan mataqaanaa dad kale aadan fiirin oo aadan dhihin oo maxaa wax laigu qaban la'yahay qofkan muxuu yani noloshaada adigaa badbaadin karta, farxadaada adaa raadsan karta, horumarkaadana adaa raadsan karta. Meel walba oo aad joogto haddii aad wax ku haminayso oo aad rabto inaad u dhaqaaqdo, u dhaqaaq, waad awoodaaye. Qofna ha ka sugin inuu ku riixo oo uu ku dhaho mataqaanaa halkaas u dhaqaaq. Adiga Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, u dhaqaaq meesha aad rabto. Waxaadna ogaataa haddaa guul daraysato xitaa taas waxay kuu furaysaa wadada guusha. Marka dameerkaasba saasuu sameeyey, annagana insha Allahu tacaala bal aan isku dayno waxa aan rabno inaan raadsano, horumarka aan rabno dhanna in aan mataqaanaa isku dayno. Aad iyo aad aan mahadsantihiin asxaabta, waa idin salaamaya. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan mar walba oo aad inoo taageertaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.